Waxaan rabaa inaan ka hadla cayaartii dhex martay Manchester City iyo Arsenal. Maxaa sababay Arsenal cayaartii dhammaadkeedii inay cayaartooydii ugu fiicnaa ay soo geliyaan oo qaybtii hore aysan cayaarin cayaartooydaas? Waxyaalo badan ayaa u sababa. Manchester City lafsaanteeda Pep Guardiola markii ugu horreysay oo taariikhdiisa ah oo kubad haysashada 33% oo naqday, taasoo aan la socono Pep Guardiola inuu in muddo ah ama waqti intuu macallin ahayba oo difaaca oo galay uusan gelin. Oo waxaan la soconnaa afar cayaartooy oo difaaca dhexda loo yaqaan in ay joogeen qaybtii dambe oo aad iyo aadna gadaal u ilaalinaya, go'aanna uu gaaray inuu halka gool uu ilaashado, hase yeeshee aysan suurtagelin. Si kastaba haatee, waxaan la soconnaa Arsenal in ay ku bilowday cayaartooyda oo garbaha uga dheelayay, cayaartooyda Timber iyo Calafiori inuu labada dhinac kala saaray, William Saliba iyo Gabrielna 4 iyo 5 inay u ahaayeen, dhexdana inay joogeen Mikel Merino iyo cayaaryahanka kale Declan Rice iyo Zubimendi. Saddexdoodana waxaan la soconnaa waa nambarka sideedaad iyo nambarka lixaad ahaan ayay u cayaaraan. Taasna waxay ahayd shax aad iyo aad u xun oo keenay. Garbahana waxaa ka socday oo soo dhigay Madueke iyo cayaaryahanka kaloo Trossard oo keenay, inkastoo dhinaca Trossard aysan wax badan ka socon oo Madueke xoogaa qalqal yar oo gelinaya cayaaryahanka bidixda uga dheelaya City O'Reilly. Hase yeeshee laftigiisa kubadda markuu soo dhigayo waxaa u malaysaa in uusan hubin meesha uu dhigayo, uusan fiirinayn cayaartooyga uu rabo kubadda inuu u dhigo. Si kastaba haatee, qaybta hore waxaan qabaa inuu Madueke oo cayaaryahanka ugu fiicnaado. Arsenalna waxay inta badan ay ku shaqaysan jirtay kubadaha koonooyinka laga soo tuuro iyo furooyinka gacanta lagu soo tuuro. Hase yeeshee taas City waa iska difaacday waana diiday, oo waxaan la soconaa laba cayaartooy oo dhadheer inay dhexda u joogeen, Dias iyo Gvardiol inay joogeen, iyo goolhayaha runtii Donnarumma oo qayb weyn ka qaatay, kaasoo waxaan qabaa barbardhaca ay galeen in uu asiga sabab u ahay, inkastoo goolkii ka dhashay oo barbardhaca Martinelli oo qaladka uu lahay aysan ahayn inuu u yimaado goolkaas, sababtoo eh markii kubadda Eze oo uga soo kor qaaday cayaartooyda kasoo dhex bixiyey, Gvardiol ayaa daba ordaya, oo haddii meeshiisa uu joogi lahay waxaan qabaa Gvardiol nin dheer oo orod la waay in uu ka daba imaan lahay ama uu u diidi lahay inuu shuudo. Hadduu u bato wuu shuudo lahay, meeshiisa hadduu joogana wuu celin lahay, laakiin Donnarumma wuu labalabeeyey. Taasna waxay noqotay in kubadda laga kor qaado, si fududna looga dhaliyo. Laakiin markii saas ay ku dhacday, qaybtii dambe hore ay ku kala baxeen 1-0 lagu kala nastay. Cityna runtii waxaan qabaa in aysan cayaar weyn ay soo bandhigin, ay rabeen inay oo waxa loo yaqaan weerar celinta ay ku dheelaan, taasoo kubadda koowaad waxaan qabaa Haaland inuu aad iyo aad u cayaaray, kubadda oo ceshtay oo Tijani uu siiyey. Tijanina runtii wuxuu sameeyey cayaar aad iyo aad u fiican uu sameeyey. Kubadda markii la siiyey wuu la carara kubadda, markii uu la cararana Gabriel waxaa u malaysaa inuu gadaal uga sii cararayo, taasna ay keentay in lasii dhoweeyo ilaa xarqinta 18-ka laga gaarayo lagu wado kubadda. Iyo Doku oo qayb weyn ka qaato, oo dhinaca bidixdana Doku ka socday, dhinaca midigtana waxaa ka socday cayaaryahankan Haaland ayaa ka socday. Kadibna Tijani markii oo meeshaas la gaaray xarqinta 18-ka ayuu dhinac u dhigay. Laba option oo haystay oo labadoodaba uu sii karay, laakiin runtii wuxuu ku fikiray in Haaland haddii uu siiyo inuu wax dhali karo. Tiina sidaas ayay noqotay, oo Haaland markii la siiyey lugta bidixduu ku laxsaday, goolhayahana si fudud ayuu uga dhaliyey. Runtiina waxaan ku ammaanayaa kubadda markii la siiyo uu dhigto goolhayaha ayuu fiiriyaa, meel oo go'aansada ayuuna uga dhaliyaa. Taasna waa waxa nambarka sagaalaad inta badan laga rabaa, oo kubadda haddaadan goolhayaha fiirin oo iska gentid inta badan inuu qabto ayay u badanta ama kubadda ay banaanka kaa marto. Difaacana qayb weyn ayuu ka qaatay, oo koonooyinka markii lasoo gamayay Haaland wuxuu sameynayay Gabriel ayuu qabanayay. Gabrielna maanta hal madax oo gamay ma jirin, Haaland ayaa hortaagnay oo u diidaya in ninkaas oo kubad madaxa gaar, iyo goolhayaha oo soo baxayo kubadda oo feerayay iyo ayagoo iska bixinaya. Runtiina Timber waxaan filayay inuu ka awood badi doono Doku, laakiin waxaa la tusay in Doku uu ka awood badan yahay Timber. Arsenalna markii Arteta uu arkay arrintaas wuxuu sameeyey bedel ayuu sameeyey, Eze iyo wuxuu keenay cayaaryahankan kale oo Bukayo Saka. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, muxuu cayaarta bilowgeed u keeni waayey? Eze wuu fiyoobay, waa la soconaa, wuu fiicnaay, muxuu nambarka 10aad uga cayaarsii waayey? Oo saddexda cayaartooy oo dhexda ka dheesho, nambarka sideeda, nambarka lixaad, muxuu u wada dheelsiiyey? Yaa kubad u abuurayay Gyökeres? Yaa kubad u abuurayay Madueke?
iyo Trossard. Ma jirin cid isku xiraysay dhexda iyo horay maysan haysan, oo saddexdaa nin waa isku nooc markaa fiiriso. Cityna cayaartooy tayala ayay haysatay runtii oo dhexda ka dheelayay, oo Rodriyaa joogay, waxaa jooga Tijania joogay, waxaa kaloo jooga Phil Fodenaa joogay, iyo cayaaryahankan kale laftigiisa waay argaa kabtankan u ahay, Bernardo Silva. Runtii aad iyo aad u dadaalay, aad iyo aadna waa u cayaaray runtii. Waxaan qabaa marka City markay aragtay in Eze iyo la keenay iyo Bukayo Saka, waxay ahaayeen cayaartooy kubadda haysan kara, meel fiican dhigi kara oo aan kubadda aan dhuminayn. Pep Guardiola go'aan wuxuu gaaray asigana cayaartooy difaaca inuu kusoo kordhiyey meesha, oo Stone keenay, wuxuu Ako keenay oo meeshaas uu kusii kordhiyey, bas ayuu sii dhigtay oo meesha bas ayuu ku jebiyey. Ezena runtii inkastoo kubaddaas quruxda badan uu dhiiba, haddana sidii uu markuu joogay Crystal Palace uu dadku dhex mari jiray ama gees kubadda markii laga sii gudaha intuu soo galo kubad fiican ku kami jiray maysan jirin, sababtoo ah markii uu joogay Crystal Palace, kooxda Crystal Palace ayaa gadaal laga galaa. Marka markii gadaal laga galo kubadda lasoo siiyo, wuxuu heli jiray dhul badan oo uu ku ordo oo heli jiray, cayaartooyga one to one uu ku heli jiray iyo meel uu dhigay. Laakiin hadda waxaa ku adkaatay sideed cayaartooy ama 10 cayaartooy kubadda ka dambeyso oo hortiisa taagan. Eze dhibay ku tahay inuu dhex galo ama dhex maro ama uu wax ka sameeyo, oo nidaamkaas muddo dheer kuma soo dheelin. Waxay u baahan tahay in nidaamkaas uu ku shaqeeyo. Arsenal waxaan la soconnaa kooxaha markay u yimaadeen inay gadaal uga sikadaan. Marka dhul yar oo cariiriya ayaa la rabaa inaad wax ku samaysid. Ezena noocaas ma aha cayaaryahan meel yaroo cariiriya wax ku samey kara runtii. Odegaard iyo waxaan qabaa iyo Bukayo Saka, khaasatan Saka, waxaan qabaa markuu yimid in City culays kusii kordho, sababtoo kubadda uu helo inuu u ballaarinayo, mar gudaha usoo gelayo, kubaddana ma dhuminaynin. Saka oo inta badan wuxuu ku ogaanaya lugta cayaartoydiis ayuu ku ogaanaya. Marka Arteta maxaa ku qasbay in cayaaryahanadiisa weerarka ahay inuu kaydka uu geliyo oo ugu fiicnaay oo cayaartoy caadi keeno? Wuxuu la cayaarayay kooxa hoose muu la dheelaya? Maya, City uu la dheelaya oo koox weyn oo aad iyo aad u fiican ayuu la dheelaya. Madaxna waxba ugama dhalin karin oo goolhayo fiican ayay keensadeen ay joogeen. Marka waxaan qabaa qaladka inuu lahay Arteta, inkastoo ceebtiisii ay fakaday barbardhaca oo helay, inkastay badbaadisay, haddana waxaan qabaa inuusan saan horyaal uusan ku qaadi karin. Gurigiisa markii la joogo, koox walba u timaado waa inuu weerar isdaba joog oo ku qaadaa. Asigaba markii oo kooxaha banaanka uu tago weeraraa lagu qaadaa. Liverpool koox kasta u timaado gurigooda weerar xoog leh ayay ku qaadaa oo goolal ayay ka dhalisaa. Laakiin waxaa Arsenal markii loo yimaado ma aha inuu difaaca oo adkaysto, waa in sidii qaybihii dambe cayaarta oo weerarka culayska ugu hayo inuu ku hayo oo ku wada ayay ahayd inuu ku bilaabo. Marka dhibicda uu la tega maanta, waxaan qabaa qaladkeeda asiga inuu leeyahay, oo qaybta hore hadduu weerar ku imaalahay ciyaartoydan keeni lahay, isbedel ayaa dhici lahay. Isbedelkaasna marka dambe ayaan aragno. Martinelli runtii cayaaryahan aad iyo aad u orod badan waay, kubad fiican, timingkana runtii waxay ahayd wax muhiima oo cayaaryahanka Eze kubadda markuu qabtay dhaqaaqa inuu offsideka uu ka ilaaliyey iyo meesha uu dhigay, oo difaaca iyo goolhayihii meel dhexdooda aysan gaari karin ayuu ka dhigay, oo goolhayaha kubad waxaa lasoo dhigay uusan asigana imaan karin, runtiina difaacana uu gaari karin, oo Martinelli orodka uu uga fakanaya. Inkasta ay ahayd City inaysan dheelin high lineka, wax difaaca oo loo yaqaano inay difaac ka bixid aysan ku cayaarin, ay ahayd in cayaartooyda ay ku dheelaan sida caadiga difaac oo difaac offside ka bixidda aysan ku cayaarin, sababtoo ah afar cayaartooy oo dhexda oo central defenders ayaa joogeen. Laakiin taas maysan dhicin. Pep Guardiola waxaan qabaa barbardhacan uu gaaray inuu faa'iido uu ku qabo, sababta wuxuu kusoo talagalay wax uun inuu ka qaato. Arsenal horena meesha ma joogto, oo Pep Guardiola inta badan kooxaha uu ka awood badnaa jiray, cayaartooyda oo haystana way ka taya badnaayeen cayaartooyda kale. Laakiin hadda waxaa u malaysaa in tayadii iyo awooddii laysu soo gaaray ayaa u malaysaa. Taas ayaana keentay xilligii horena kubadihii gaagaabnaay ee xataa labadooda ay ku dheeli jireen, goolka iskaga soo saari jireen. Taas way bedeleen, shaxdaas waxay u bedeleen kubada dhedheer oo goolhayaha ama difaaca la amro oo lagu gamo, sababtoo ah markii kubadda oo aad rabtid inaad iska soo bixisid, labadaa difaaca dambe oo geesaha ka dheelana kubaddii soo raacayaan, xariiqinta kaloo 18-kii ord inay ku tagaan, kubadda soo dhigaan, ay soo noqdaan. Taasna daal badan ayaa ka dhacay, oo haddii kooxda kubadda laga gooyo in meeshaas ay dib usoo noqoshadooda ay aad iyo aad u adkaatay. Marka hadda Waxay go'aansadeen kooxihii waaweynaa, khaasatan maanta cayaartii aan arkayn oo City iyo Arsenal, inay kubad dheer ay nambarka 9aad loo gamo ama cayaaraha geesaha loo gamo oo kadib lasoo daba raaco. Taas ayay hadda u wareegsadeen. Laakiin kubaddii goolhayaha intuu lugta kusoo bilaabo, difaaca soo bixiyo, dhexda bixiyo, hore loo gudbiyo oo cayaar wanaagsan la cayaaro, taas waa soo dhammaatay oo waxay u wareegsadeen kubadda markay isku dhidhiibaan in goolhayaha loo celiyo, goolhayahana kubad dheer ou gamo ayay go'aankaas ayay qaateen. Marka waxaan qabaa dhibicda ay qaadatay Arsenal waxay taas waxay ceebta ka ilaalisay Arteta ayay ka ilaalisay. Laakiin Arteta waxay ahayd qaybtii dambe weerarka uu keenay inuu markii hore uu keena ayay ahayd, si uu ugu talagalay inuu guuleysto ama laga guuleysto. Marka maxaa sababay in Arteta weerarkii uu qaybta dambe soo buuxiyey? Muxuu qaybta u keenaya? Waa ognahay cayaaryahankan oo Bukayo Saka inuu caafimaad qabay, muxuu ugu bilaabi waayey oo gadaal uga keenay Madueke? Waa la soconnaa cayaarihii ugu dambeysay cayaaruhu soo bandhigay, laakiin Madueke iyo markii la dhaho Bukayo Saka, Bukayo Saka ayaa tayo badan oo kubadaha uu haystay Bukayo Saka waxbuu ku qabanaya oo ma dhuminayn. Laakiin Madueke dhinac hadduu kasoo gala xataa uu soo dhigaa, laakiin qof uu dhigaayo uma jeediyo oo waa iska dhig wax la dhahayo ma socoto. Taasna waxay keentaa cayaaryahanada geesaha ka dheelo sababtay u ka lacag badan yihiin waxay tahay markay geeska soo galaan sida kubadda ay u dhigaan iyo siday u soo galaan ayay lacagtooda ku kala badan tahay. Cayaartoy kasta cayaartoygu ka lacag badan yahay geesaha ka dheelo wuu ka kubad dhigid fiican yahay oo cayaartoyga meeshuu joogo ayuu la socdaa. Taas ayaana lacagtooda ku kala badan tahay. Marka Arsenal kaalinta labaad ayay soo fadhiisatay, 10 dhibic ayay leedahay, 5 dhibicna Liverpool ayaa ka horeyso oo kala duwanaanshaha goolasha ayay ku qabatay, oo Tottenham iyo Bournemouth ayaa la jooga meesha, meel dheer lama kala jirin. Cityna waxay timid 7 ayay timid. Marka Arsenal cayaarta ugu xigta Axadda waxay la cayaari doontaa, waxaa kusoo socoto Newcastle ayay gurigooda ugu tegi doontaa. Ma difaaci maanta oo qaybta hore uu dhisay miyuu dhisi doonaa mase weerar ayuu keeni doonaa? Sidee adiga kula tahay? Artetase maku qaldanay inuu qaybta hore koox difaac camal oo dhexda inuu usoo dhiso, mase ina Eze iyo Bukayo Saka inuu ku bilaabo ayay ahayd? Sidee adiga kula muuqataa?